Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu eegi doonaa wax walbuu laga yaray habeenka Manchester United min Arsenal. Bukayo Saka wacdaradii habeen ku dhigay, laakiin waa kudka guur oo qanjo guur. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale mucjisooyinka caawa kubadda cagta ka dhacay oo ay ku jirto Madrid Leverkusen iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saaro kuwa channelka xusuul ku jiray, share-ta iyo like-ta nuskadirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam maqaarkii baan eegi doonaa. Kole waxa weeyaan habeenku habeen ciyaareed weyn buu ahaa. Waxa weeyaan Arsenal ayaa caawa waxa weeyaan shucaac kusii furtay horyaalka Premier League. Waxa weeyaan Liverpool cabsi cabsi bay sii geliyeen. So habeenku waa ay badiyeen Arsenal 2 gool iyo gool, walow xilli dambe laga dhaliyey tagtag baashi gal rabtay. Arsenal waxay ku badiyeen gool dabaaleed uu dhaliyay Merino, weeryahan dabaal u moogtahay, weeryahan dabaal lugtaas u qaateen arkay. Waxa ninka bonus u qaadanay, bal fiiri ayaan islahaa khalkhaloo ciliya goolka ku dhalay. Runtii waa gool dabaaleed alla waxaas weeryahan dabaal la dhali karo waxa kaa. Marka weeryahan dabaalkoodii baa gool ku bilaabay. Saka bedel uu kusoo galay, hore ku turtay goolkiisii soo ahaa, laakiin mataqaanaa Marin soo baasay buu yacni ninka la yiraahdo Martinelli jag siiyey, Saka uu ku daray goolka. Laba gool dhamaadka mid laga dhaliyay. Arsenal 2 gool iyo gool bay ku badiyeen. 101 maalmood kadib Saka soo laabashadiisii habeen gool buu la soo laabtay. Waxay ku qaadatay keliya 7 daqiiqo markuu soo galayay si loogu kacay leh. Walaakin waa Messiga kooxda Arsenal qalbigu u dejinaya imaanshihiisa. Yaa 25 gool buuna Arsenal seasonkan siiyey kadib goolkii habeenku ku daray. 3 bil uu garoomadu ka maqnaana ninkaas aa ujeedaan yaa waxa uu ka joogaa Premier League ninka ugu chance abuurka badan tan iyo December, asagoo macnaha yani aan banooni ciyaarin seasonkan. Maxamed Salah xumbis baa ka badan runtii oo 21 chance abuuray, boos labaad buu ka joogaa. Hadday noqoto dhanka caawintana Maxamed Salah unbaa ka badan. 3 bilna banooni lama ciyaarin. Marka Saka waaweynka wayaano waa sabab saacad ugu dambeeyay Declan Rice uu yiri Bukayo Saka iminku wax weeyaan buu yiri saddexda garbo ee ugu fiican dunida ayuu ka mid yahay uu leeyahay. Taas wax dood iyo buuq iyo caag biyaha lagu soo qaata muran kama jirto uu leeyahay runtii. Marka Gunners waxa weeyaan Saka u yimaaday habeenka, xataa goolkii shanaad ayuu dhaliyay sideed ciyaarood Mikel Merino. Ninkan waxa weeyaan weeryahan lagu moodmoodi karo weeyaan runtii. Ninka la yidhaahdo Merino waxa weeyaan waa ka kolley waxa weeyaan meeshaan. Marka waxa weeyaan caawa ciyaar baa ka dhacday Arsenal. Merino weliba waxa weeyaan waa ninka yacni ugu speedka liita weeyaan runtii ya ayuu ka mid yahay. Saacad ugu dambeeyay asaga iyo Bernardo Silva iyo dadka micnaha ugu xawaaraha yar ayuu ka mid yahay. Mugtaas waa nin dhirir badane ya raggan meesha kaaga muuqanaya waa dadka ugu xawaaraha yar weeyaan seasonkan horyaalka. Laakiin Arsenal waa kudka guuro khanjo u guuro. Gabriel ayaa ciyaarta ugu baxay dhaawac. Ya Arsenal maxay dhehaysay? Real Madrid hadday weeryahan fiican yihiin ana difaacigan ish ish isaga dhahaya, saasay lahay mugtahay. Haddii iyagu ay weeriyaan fiican yihiin anina difaacan haysta ay lahaayeen. Habeen Gabriel ayaa dhaawacmay. Waa sababta lagu leeyahay Madrid markaad la ciyaaraysid wax walba u baahan tahay, wax walba u baahan tahay, luckigaa u baahan tahay, ciyaartaad ugu fiicnaad u baahan tahay, ya ciyaartoygood ugu fiican baad u baahan tahay. Kadib waa inaad rajisaa Madrid inaad reebto. 7 maalmood ka hor Gabriel oo la is ag taagnaayeen Saliba ayaa dhaawacmay. Waxaan howl Madridada lahaa macnaa weligii hadda ka hor sanadii 3 sana Champions League xiriirka qaadi jireen, markii iyagu lala ciyaar rabo ay soo dhowdahay, midaa roosa maqan lagu leeyahay kooxda kasoo riid, midaa roosa ka qaadana, midaa dhaawac ku maqnaana, kan waaye kan baloo waaye yani lagu hayn jiray runtii. Ya marka waxa weeyaan ya Real Madrid marka oo la ciyaarayo, marka idin leeyahay howl adag waa Henry uu ku leeyahay Madrid lala ciyaarayo, yani wax weeyaan wax badana u baahan tahay inay ku kulmaan bandhigaaga ugu fiican, nasiibkaaga, luckigaaga, inuun ciyaaryahan kaa dhaawacmin, wax badan u baahan tahay. Bal fiiri ciyaarta ma la gaarto 7 maalmood goor Gabriel cabadaba waxaa lagu yiri micnaha mataqaanaa dhaawacmay iyo kuway garaaceen saddexdii ciyaar lasoo dhaafay kamanu badin xitaa, laakiin ugu dambeyntii way ka garaaceen. Weliba waxaa lagu leeyahay nimankan homeka Arsenal hadday yimaadaan waxba ma keeni karaan. Meeshaan indhahayga Real Madrid ay hayaan, howla ka socota meeshaan. Anna waxaan warka la jarino mataqaanaa, waxaan warka ula jarjarayna waxay tahay Madrid ku gaaraan isleeyahay howsheeda weli ciyaarteeda ma dhammaan. Yaa meeshaana howl ka socotaa, ya ha howlaa socota meeshaan Madrid waaye. Hadda waaba 3-3 ka war wuxuu waa balaaye ka war Madrid. Hadda Madrid inta laba gool gool laga dhigay daqiiqadii 80aad ya ayuu 82 daqiiqa Bellingham gool ku keenay no. Marka hadda waa 3-3, baashan extra time ayay noo wadaan qiyaasa ya tan laga dhuunta waa micnaha. Hadda marka waa 3-3 ya. Marka waxaan warka ugu raaxaysan lahaa waxay tahay meeshaan howl ka socotaa kanaalka Madrid waa fiiri meel. Marka dadkan decoderka ciyaaraha ka daawadana waxay ku xun yihiin mataqaanaa Ciyaaraha qaar oo dalreeg oo kale ma heleysno, wax laguma hayo. War ciyaarahan dalreegi waxaas laguma raaxaysta, moogtahay. Premier League aan soo daawado, waxaan islahaa bal meelahan fiifiri, mar waxaan iyo mashquulina, bal natiijada ugu dambeeya nimanku waxa weeyaan wax balaayo weeyaan. Ja caawa may har rabaan baan islahaa, laakiin still weli ma dhamaan, ama iyaga ku dara ama kasartaamay bahashu aadi kartaayo ama waa loogu dari karaa. Calaa xaal marka ilmaha Arsenal way ka adag yihiin. 32 ciyaarood, 25 homekooda markay kula ciyaarayaan Mars ilmahan yimaadaan waa lagu garaacaaba. 32 kulan, 25 jeer Arsenal badisay, 7 bareejo. Waa koox koox kale taariikhda intay historyga gurigeeda ugu tagto intaas ciyaarood ay ka badin weysa weeyaan runtiyo. Marka waa ka kolley director cusub kooxda Arsenal habeenka ciyaar daawanayay, Andrea Berta, waa ninka wacad ku maray Arsenal xagga dambe inuu gool dhaliya keeni doono. Ninkaas waxaa la sheegay Arsenal xataa ugu yaraan shan ciyaaryahan oo weeryahan ay ku jiraan xagga dambe inay soo wataan. Waliba ninkan shaqo kale u taallo oo ah in uu mataqaanaa xataa uu xal ka keeno ciyaaryahanada. Waxaa jira Arsenal heshiiskooda uu mataqaanaa yacni haddaba dhacayo 2025, 2 sano ay ugu harsan tahay. Partey oo kale ku jira runtii, yani maya, ciyaartoy waxaa jira ha labada sana soo aadan heshiiskooda u dhacayo, qaar haddayba dhacayaan, Jorginho iyo Partey oo kale, ya Trossard iyo Tomiyasu iyo kan ku xigay dhacayaan Zinchenko iyo kuwan waxay dhacayaan Saka iyo 2027, Saliba iyo Gabriel 2027, Martinelli 2027, Jesus 2027. Styles wuxuu taraya mal iska fasaxo. Marka raggaasna in arrintooda u xalina way tahay, wax uuna keen way tahay. Sacuudi xataa waxaa la lahaa Leroy Sané, xitaa nimanku Sky German waxay soo warinaysaa in Arsenal wadahadalba ay la bilaabeen. Ya walow Arsenal saacad ugu dambeeya arkay, yani mataqaana arrin funny macnaha waxaa la leeyahay mataqaana Arsenal ninkan cusub ee yimaaday malaha kuwa oo macnaha Arsenal suuqa u joogjoogay indha indheeyaasha ee mar walbaba haddii suuqa loo diro kuwa Man City usoo ciyaari jiray iyo kuwa Chelsea usoo ciyaari jiray iyo kuwa Man United usoo ciyaari jiray, waxaas kuwii raadi jiray dhan waxaa la shaqada ka raacday, waxay tarayaan malahane dadkii. Yaa waa kaa balferi Madrid, ya waxaas waa Madrid la reebi karaa, ya ma isli waa ka Madrid sidaasay kusoo baxaysaaba. Ya waa afareeyaan ka horta Jumeni 86 daqiiqa ciyaarta. Ya anigu marka waxaa la yani way ila suurtagal noqon weysay, macnaha markay bahashu ahayd 1-0-1 ilmuhu way labeeyeen, saas ciyaartu waxay ka dhigneed bareeja ka dhigneed macnaha. Haddana waxaan arkay ilmihii saddexeeyey. Marka macnaha waxaan is iri Madrid ma hadda cawada shoog lagu reebi rabaan islahaa. Ya haddana maskaxdii way qaado weysay, waxaan is iri kuwaas Maxamed Bebe laguma reebi karee. Intii oo Arsenal warkeed ku dhahayo ku shigshigayo waaba kii Bellingham uu dhaliyay, iminkuna Tchouameni dhaliyay. Waxay weeyaan marka ciyaartu 3-3 iyo habeenka soo ilmuhu baa sidaas ku baxaya. Barcelona iyo Atletico soo xaliya nimankaas kolba waa jooga meeshaase. Ya marka cala iyo xaal Sane ay indhaha ku hayaanna waa leeyahay runtii ciidaha ka waa ka Harry Kane qudhiisa saacad ugu dambeeyey maanu beenin suurtagalnimada xagga dambe Premier League inuu aadi karo. Wax walba way dhici karaan bur, laakiin iminku waxaan ku faraxsanahay Bayern Munich, laakiin ereyga ku aadan wax walba waa dhici karaan ayaa meesha ka yani wax weyn muujinaya. Kole Arsenal isku dayi doonta ninka ka waxa weeyaan ninkan xataa rikoorkii shir ee goolaynta ayuu indhaha ku hayaa. Ya Man United baa habeenka la garaacay, laacibkoodii Anthony Elanga ayaa ka dhaliyay goolka looga badiyay 1-0-ka. Walow Manchester ay fursadaha ugu badan iyo iskudayga ugu badan ay samaysay, haddana waa laga badiyay runtii. Kubadu dhexda ka soo qaatay buu iyagana iska dardaray, walow uu ku dabaaldegay, wuxuu yiri waxaan wax looga dabaaldega ma istaahilin, igada ay ugu ganuunacina anugu jizaari iyo afar iyo gelin buu isiri, yaa uu ka bootiyey, laakiin waa Manchester waa laga badiyey. Waxa weeyaan Manchester marka iminku booska 13aad ay joogaan Premier League. Markaas tirahdo arcidii 10aad ay soo gal rabaanba, wax lee gadaal usii jiida, wax lee gadaal u celinaa, sicii ruqay waan ku dhahay jid kale ku ruqaysaa. Calaa iyo xaal marka Manchester seasonkan kulankii 30aad ayay Manchester u baahnaan doontaa. Marka maya, kulanka 31aad ayay Manchester u baahnaan doontaa inay sameyso rikoorka ah in laba ciyaar isku xigta seasonkan markii ugu horeysay Premier League ay badiyaan. Ciidan cuquba haysto fiiri, markay hal ciyaar soo badiyaan is tiraahdo guushooda labaad ay gaari rabaanba ma gaaraan. Ya hadda firmaalooda ay soo badiyeen, waxaa lis lahaa ugu yaraan caawa markii ugu horeysay seasonkan waxaa dhacaysa baa lis lahaa in nimankan la arko iyagoo laba ciyaar isku xigta badinayo. Kulankoodii labaad sagaalaad buu habeenku ahaa, moogtahay. Hadda marka New Man City ay la ciyaarayaan kutaas ka socda, hadday ka badiyaan hadda Newcastle ku xigta. Ya macnaha hadday Man City shaxaadaan, hadda Newcastle oo guushii labaad xiriir ay ka gaari lahaayeen ayaa haddana meesha kusii jirta. Marka nimankan waxay u badan tahay kulanka 30aad iyo kulanka 31aad ma heli karaan midaas. Kolba waxay u badan tahay Manchester inay heli doonto laba guul xiriir inay wada gaarto kulanka 30 iyo kulanka 30 32aad saddexaad ay heli karaan, taasoo la ciyaari karaan Wolves iyo Bournemouth, kuwaas inay ka heli karaan. Ama seasonku wuxuu ku dhamaan karaa qaracan iyagoo ah dad koox dhan oo season dhan la daawanayay ku dhamaystay iyagoo laba ciyaar xiriir isku xiga aynu badin karin. Ya marka isleeyihin hal guul soo qaataanba tii labaad baa la hor istaagaaba. Seasonka suu u bilowday laba guul xiriir manuu gaarin nimankan Premier League. Hadda City ku xigta, Kadib Newcastle ugu xigtaa. Haddana waxaad arkaysaa inaanu labadaas dan laisku aadin karin. Marka waxa weeyaan weliba maalmo adag bay ku tahay oo City ugu sii xigta, Lyon ay la ciyaarayaan, Newcastle ugu sii xigta, Lyon haddana marka la ciyaarayaan Europa League. Marka waa ka dhinaca kale. Marka waxa weeyaan habeenka waxaan yaab lahayd in Bayer Leverkusen shock uu ku dhacay oo la reebay, oo Bayer Leverkusen oo ahayd nimankii haystay horyaalka Jarmalka iyo Pokalkaba caawa ceeb ayaa ku dhacday. Waxaa reebtay koox ka dhisan heerka saddexaad baa reebtay 2 gool iyo gool. Semifinalkii baa lagu reebay caawa. Ceeb caleeg baa ka dhacday meesha tahayo. Yaa weliba nimankii waxaan arkayay PSG laba inta looga hormaray ina semifinalka caawa finalka u gudbeene ayay ku bedeleen afar gool. Cusmaan Qabaar laba gool ku tuurtay du Marquinhos in nimankaas waa mucjiso kahor waxbaa wada sansakan sisakan. Midda kale waxaa lagu jiraa toddobaad banooni, toddobaad dhexaha kan, toddobaadkan dabayaaqadiisa waa toddobaadka maldaari oo culus weeyaan runtii, oo ay jiraan ciyaaro aad iyo aad u shub ah. Firi, Premier League waaba qaarkood caawan waa la ciyaaraya horteena ah, waana lasoo ciyaaray, oo Liverpool iyo Everton baa ku jiraba kuwa caawa ciyaaraya, xataa sidee ciyaaraysaa. Pokalka waa la ciyaaraya, waaba taxdi Leverkusen lagu kala baxay. Feri Del Reyga caawa Atletico Madrid horteena iyo Barcelona baa jira. Ya waa toddobaad maqaar oo macaan wa dhamaadka Coppa Italia semifinalka Inter Milan iyo AC Milan is haya. Koobada Faransiisna caawana finalka waxaa u gudubtay nimankan baa u gudbayo. Marka waxa weeyaan habeen maqaar oo weyn ayaa lagu jiray meesha taayo. Kolley Premier League-na saacad ugu dambeeyay waxaan arkayay inay iclaamiyeen 12-ka bishan Abril hadda aan gudagalnay, maalin Sabti, inay tijaabin doonaan barnaamijka semi automatic offside oo automatic si toos sheegay. Waxaan oo la xarxariiqay iyo alfifiiri ma ahan mar automatic qofku sheegaa ninkii saas qof u dhaafo horuu bahal ka sheegaya. Premier League ma isticmaali jirin, inuu tijaabiyo rabaa maalinta Sabtida ee 12-ka bishan. Kadib haddii bahasha loo bogona xagga dambe in la isticmaalo ayaa ay rabaan. Ya Chelsea iyo Khamiista bay Tottenham la ciyaari doonaan. Goal scorekooda dhan bishii Mars wuxuu leeyahay runtii ninka la yiraahdo Cucurella buu ahaa. Dadkii dhalinta ka guurtay kolley Jackson waa yimaadayo, kolba isaga wax qaban karaa. Fernandes Enson wuxuu ahaa ninka chance-ka ugu badan abuur bishii Mars Premier League, taas oo ka badan cid kasta. Xilli Sacuudi maxda Chelsea la xiriirinayay Jules Kounde, ayagu waxa weeyaan waxay ku xun yihiin suuqa, sixiyo liitay ka sameeyay iyagoo lacag fiican haysta. Yaa sixiyo fiicanna ma garanayaan. Hadda xagga dambe difaacyo fiican, weeryahan fiican bay rabaan oo weyn. Yaa kooxdan bilna lagu bixiyey ugjugbi ile buuxo iyo waxaad magacooda fahmi karin baa buuxo oo zeerayaala buuxo. Micnaha hadda Kounde xataa Barcelona bay ka rabaan. Tah baa xagga imaanaya xagga soo socda Barcelona free. Marka ninkan positionka uu rabana waa difaaca dhexe. Marka Tah hadduu yimaado ninkan difaacaas dhexe weligiisna dib uma heli karo, dambeedka midig buu ka ciyaari doonaa. Marka Chelsea ninkan kiyaabo waaye, intan way gashan karaan haddii kan dhaawacmo James, difaaca dhexe way gashan karaan. Marka Barsho indhaha ayaa loogu hayaa ninkayo, waa laga doondoonayaa. Arbanoni waa ka waa afareeyeen 4-4. Waryaa, wax meesha ka dhacay maxay tahay? Madrid yaan isu kaadinayo, gadaal dambe aan ka fiiris dhahaaye. Waar Madrid waxa caawa ka soconaya maxay yihiin? 4-4 ya ayaa hadda bahasha tahay oo Madrid haddana waa laga dhaliyey runtii. Ya marka bahasha extra time bay u socotaa. War waxa meesha ka dhacay maxay yihiin? Ya war caawa waa la yaabay, tanu sugna bay noqon doontaa. War miyaan ka tagnaa waxa kan? War waana dhibayaan. Waxaan islahaa Madrid soo baxday diba saan bahashu tahay. Cunugii Endrick baa habeenka xataa Madrid gool intuu u dhaliyey. Ya wiilka mugta wareeg 16-ka saa soo dhaliyay, sideedamaadka gool wareeg 16-ka laba soo dhaliyay, sideedamaadka wuu soo dhaliyay hal, semifinalka hal gool buu soo dhaliyay, semifinalka lugta saa soo lugta labaadna isagaa dhaliyay habeenka. Cunug cunug ma aha moogtahay, toddoba gool ayuu haystaa seasonkan isagoo keliya ciyaaray 530 daqiiqo. Waa cunug dhiiran, haddii chance la sii lahaa waxba lagama qaban. Sidaas bayna habeenka kusoo baxeen Real Madrid. Waa marka lagu leeyahay nimanka ma tiri karti magacooda, balaayo arkuwaana Arsenal saacadaba waxay leedahay kii ay sii dhaawacmay. Ya walle walle Madrid balaayaal waa. Ya habeen meesha ciyaar baa ka dhacday. Markii extra timekii lagu daray ciyaarta oo qayb rigooro bahash u socoto, aw Anton Rudiger goolkii guusha haddana ku daray. 4 gool iyo 3 bay ciyaartu ay macnaha yani 4 gool iyo 4 gool bay ciyaartu noqotay. Sidaas bayna Madrid ugu soo baxday finalka Copa del Rey. Way Madrid sanadkan Copa del Rey ay alaan ugu mintido mataqaanaa? Maxaa yeelay Madrid weligeed ma qaadin saddex league koob ah, La Liga, Champions League iyo Copa del Rey. Imaba waa maalin lahaa waan sameynayaa, imaba xataa waa la keenay ragga gadaal ka yimaadeen iyo ciyaartan waa khaseen ka war. Ya Madrid sidaas bay kusoo baxday. Barcelona iyo Atletico Madrid ay idinka soo dibira. Kolley Mbappe gadaal laga keenay, Modric waa gadaal laga keenay, Rudiger gadaal laga keenay, Guler gadaal laga keenay, Diaz gadaal laga keenay. Nimanku Del Rey weligood sam mugu macnaha Real Madrid Del Rey Macnaha maku falaadi jirin dabcan taarikhda Barcelona koobkan jabaan xaabsatay, laakiin Madrid hal arrin baa dhibtay. Sidaankii koobabka aruursan jiray, saddexladii sana xiriirka sameynayay, Champions League qaaday, weligiis maanu samayn, Ancelotti maanu samayn, cidna maanu samayn. Sanadkan ciddan waxay rabaan saddex ley kooba inay ku guuleystaan. Waa kay dabaaldegayaan, bal fiiri. Ya Rudiger baa goolka afraad ku daray. Marka waa kayo Ancelotti, ya waa kaa Rudiger caawa ciyaartan dilay. Ya war cidahan reer Barcelona waxa weeya caawa gambarka waa ka khasaarayo, wal kuwaan aan usii dhigo. Ya walle cabad ciyaaraa jirta de. Antonio Bahashi waa dilay, ciyaar baa ka dhacday meeshaan he. Ya alla, meeshaan ciyaar baa ka dhacday. Marka Madrid weligaa ma tirtiri kartid ilaa farimbiga fiiq fiiq laga siiyo. Alla kuwa ilmaha, walla ilmaha waa dadaaleen. Real Sociedad, Real Sociedad waa dadaaleen. Eniyow laba dhinac, war laba bitilo isma qaadan kara. War Ancelotti burhaantiisa bazaa'i tahay, Real Madrid kasii daray waa macnaha. Walle waxa weeyaan Arsenal jibaalaha ku yaalo, ilmaha cabada se u xarbiyaan u jeedaaye. Yaa alla, nimankaa ninkiisaan ula xarbiya xitaa ma ka badin karo. Marka lagu leeyahay Sociedad bandhigeeda ugu fiican bay la timaaday, haddana ma badin. Waa sababta lagu leeyahay Real Madrid xataa bandhiga ugu fiican markaad la timaada xitaa waa inaad weli nasiibka rajisa inaad reebi karto. Yahu yahu, daacadii markaa saa dheh mataqaanaa. Markay Soomaalida yaabto waxay jireen, ay dhihi jireen waa yaabanayno. War waxaan balaayo waa laska, war waxaan wax balaaya wado, wax balaaya la ciyaaro, way xoog weyn yihiin. Haddana si kale marka xoogooda laga tagan, haddana niyo balaayada burhaan baa la ciyaartay, waxbay qabaan, waxbaa un yacni bahasha yaa ara ka dhacay caawa. Waya ciyaarihii kale mar ay dhammaadeen, nimankan baanu sugaynay. Yaa walle meesha baqaara ka dhacay, ma dhintaan ayay qabaan. Ya Real Madrid ma dhintaan ayay qabaan, ma dhintaan ayay qabaan walle. Ya oo waa soo baxeen, oo waa usoo baxeen ya finalka. Arkuwana la iska dhe Maxamedow, markii ka yaabtay saas la yidhahda Arkuwana. Daacadii markay kaa yaabiyaan saas baa la yidhahdaa. Kuwii Facebookan usii cimaamadaya yaa bal YouTube-kiina inaan bahash war kuwan baana daahiyeen saaxiib yar. Haddaan idinka soo yaray dib dhaco, waxa weeyaan nimankan baan sugayn, ilmaha ku kala bixi karaan gooraan islayn. Meeshan ciyaar yaab laba caba ka dhacdayo, kuwan baa dhalinaya, kuwan baa kasii dhalinaya meesha. Ya waxa weeyaan magacooda lama tirtiri karaan kuri, magacooda ma masixi kartid baan kuri nimankan. Ya marka sanadkan nimankan hunguri weyn ayaa haya. Marka waxa weeyaan dhamaadkiina Antonio Rudiger baa ku daray. Marka waxa weeyaan Madrid final weeyaan, waan sugnaa caawa Barcelona iyo Atletico Madrid. Xilli Bellingham uu leeyahay Arnold baa usoo socday 10 ilaa 15 ka soo socda Madrid fanaanada la xirnaan uu aniga meel aan ciidan uga socdo ma laha. Xilli leeyahay maanta Rafinha way ciyaarsiinaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, safkooda ay kusoo bilaabayaan baa leeyahay. Dalre maalmihii lasoo dhaafay odoga ma ciyaarayn. Yaa xilli yaa Lewandowski isagana uu laga yaaban yahay seasonkiisa, waa ninka dhan ee seasonkan 40 gool ku lug leh weeyaan, 40 gool haysta macnaha intuu dhaliyay keliya xul iyo koox. Da'daas baana la jiraa shanta reer Yurub. Ninkan waa ninka tababaraha ka hoos ciyaarayba aad buu saa ugu kacsanyayo, 113 kulan, 121 gool ayuu dhaliyay. Biyaal nabadgelyo.